Xasan Sheekh wuxuu la walbahaara ma garanaya iyo Xamse. Intaas oo laanna way inoo dhisantao, midka ugu yar 50,000 oo ciidan ay haysato. Waryaan 50,000 keeni karin intiinan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la idiin sheegay, magacayga waa Gaani Xirsi, waa wakiilka arrimaha Soomaaliya ee North America ama ONLF ama Ogaden Communities. Soomaalidu way walbahaarsan tahay, laakiin anigu waan faraxsanahay. Maxaan ku faraxsanahay? Kolkii ayna burburisay waddamo shisheeye oo westernka ah iyo Etoobiya iyo Mingiste Xayle Maryam iyo warlords laynoo sameeyey, isbeddelkii yimid waad og tihiin. Meeshii la rabay abaal inay aynu ka helo Tigreegii oo kale, waxay ahayd inay Soomaaliya dib u dhis ku sameeyaan, Ogaadeeniyana xoreeyaan, maadaama ay goolka inaga hor dhaliyeen. Mayna dhicin. Soomaaliyana warlords intay laayeen, weliba raggii saraakiisha ahaa oo isku dileen, yay warlords ka soo saareen. Ogaadeeniyana xabad bay kala daaleen 40 sano, 30 sano iyo zaa'id yay Soomaalina kici weyday, annaguna aan madi ahayn oon keliganno xabadda ridaynay. Hadda intan oo dhan baa ii dhalatay. Goormaad dhalatay? Awdal, haye, Galmudug, haye, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Khaatumo oo ta ugu xabad kulul ah, Jubbaland iyo kuwo kale oon idiin sheegi doono. Intaas oo wiil iyo gabdhood baa ii dhalatay oo wada hero ah, alxamdulilah, oo maanta hareerahayga taagan. Welbahaar ma qabo. Sielow baa ka mid ah gobollada aynu leenahay. Waxaa ka mid ah Mandera, waa ismaamul. Waxaa ka mid ah Wajeer, waxaa ka mid ah Gaarisa, ilaa Jubbaland waan soo waday, iyo muxuu ahaay Jabuuti oo xor ah inoo joogta weli iyaduna oo jamhuuriyad ah. Intaas oo dhan baa dhisan. Etoobiya markaan ugu jilicsanayn bay isku Etoobiya markaan ugu jilicsanayn waxay ahayd 2006, 2007, 12 bilood keliya haysatay caasimaddeenna. Qarni ka horna Balcad bay qabsatay. Niman qaaqaawan oo warmo wata sidii uu sheegahayey yaa ka soo saaray oo ilaa iyo Kafa caydhiyey. Waagaas 2006kiina in yar oo muqaawamo ah yaa inoo dhisnayd oo Sheekh Shariif iyo waddaniintii baa ku diday. Meel u bannee Shariifow, Shariifow, meel u bannee. Nimankii westernka ah way u soo gurmadeen Etoobiya si looga saaro baaqigeeda. Waad og tihiin inay iyadoo kabna lulaysa kabna laalaadinaysa ka soo baxday. Xilligaas reer galbeed oo dhan baa daba taagnaa, kiniisadaha oo midaysan baa daba taagnaa, Etoobiya oo midaysan baa jirtay, dictator adag baa jiray oo jabhad soo ahaa. Intaas oo dhan oo ishaysata iyo inteennaasoo sakaraad ah yaan afka jaan kala dhacnay. Jaan ma taqaanaan? Waa kab weeye, kab afkan kabka gelinay. Maxaad u malayn iyadoo 73dii jilib uu jilibo meel fadhiya Etoobiya oo westerankii ka goostay shilimadii, oo iyadoo ay Abasiiniya ninba nin dilay, oo Oromo aynu muxuu ahay wixii ugu horreeyey hadda ku dhawaaqay Saylac ka hor imaadkeeda Oromo yaa ugu horreeyey iyo OLF. Jalamara, thank you very much. Axmaara ku xigtay, Fano way ka soo hor jeedsatay, Tigree waaba cadhaysan yahay isagu, waaba sakaraadba. Eritrea ka daran oo saaxiibkeena halkaa inoo taagan. 10 dowladood oo Turki iyo Masar iyo Carab oo kale ana waa inoo joogaan. Intaas oo laanna way inoo dhisantao, midka ugu yar 50,000 oo ciidan ay haysato. Waryaan 50,000 keeni karin intiinan? Xasan Sheekh wuxuu la walbahaara ma garanaya iyo Xamse. Hadday hoggaan iskaga leexda meeshaan leenahay, hadday ina horkici waayaan, waa in la raadiyo, waa in la raadiyo dhulkii maqnaa. Dhulkii maqnaa waa in la raadiyo. Maanta laga bilaabo dhulkii maqnaa waa in la raadiyo. Silca ay ku jiraan Mooyaale iyo muxuu ahaayey Daawo iyo waxaan u jeedaa muxuu ahaayey City, Diri Dhabo, Harariinta oo dad Soomaaliyeed oo ehela iyo Oromadan jiraban, kulligan waa inaan xorayno weeye. Waa inaan Oromana group yar nin Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magacaan lama yidhaahdo Abiye, maanta laga bilaabo Xaashindhoolaa la yidhaahdaa. Xaashindhoole taariikhdiisa waa taqaanaan. Xaashindhoolo bar bannaan baad fadhidaa. Abii Xaashindhoolaa la yidhaahdaa. Waa ninkaas waala weeye. Sidaynu baashiina looga soo celin lahaa baa hadda lagu tala jiraa, meeshana loo dhaafin lahaa. Wayna inoo fiican tahay waalidiisa inuu burburiyo Etoobiya, laakiin kolkuu Soomaali lugta la soo galo, jilib jilib iyo waxaa markay u kacday baashu, yaynu ceeb leenahay. Kolkii horaan u sheegay, diinta iyo waddanka iyo gabdhaha iyo geela Soomaali markii laga taabto, ninkii taabta aabbihii baa la gubay. Ingiriis muxuu aaday? Geela inagu xareeyey buu aaday. Calaa kulli xaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Calankaasaa inoo wada dhexeeya. Inta maqanna aynu raadinno, innagaana ceebta leh, si aan mar dambe dalkeenna loo soo hawaysan. Waad mahadsantihiin.